Odayaal iyo waxgarad ku kulmay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa dhaliilay mid ka mid ah senatarada doorashadiisu ay tahay Koonfur Galbeed. Kulankooda ayay ku sheegeen in muhiim ay ahayd in laga shaqeeyo horumarka deegaanka, taa beddelkeedana ay sheegeen inuu ka shaqeeyay kala fogeynta dadkii uu matalayay. Waa sida hadalka u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah oo arrimahaas iyo kuwo kale ka hadlaya.
Mayba odayaalkii aniskoy oo beele ma arne malaage malaaga iyo ku-xigeenadiis, odayaalka iyo dhalinyarada, aqoon-yahanada aniskooyan goobtan boolaa khilaaf eh ya beele dhatiya ka jari dadko gaaban oo mayle raayis walaa dolombood eh maarne garaabe ana ya miilan maarne wal goone eh malaaga dooradan iyo goone oo dad oo lan mayle raayis siyaasi en reed ha ku riyaw ya mayle raayis goobtan bajari lankaas oo Senator Hussein Sheekh Maxamuud eh sidii un aan dooranay may ka guul daraystay ini tolki dhatis inis sheeno walaayo khilaaf ena halli amankii USA halli faday USA arrintaas suubii fadina.
Tankale un humaangmin qabna walaaladahin hatana meelileynin rogan hatana lanka oo un gee horo hata meelba un anan deeri korne meel dhangan oo hirirey walaaladahin walla fadaanay geey hamin insurinayni Hussein Sheekh Mahmud ahay. Hatana maynagalay Hussein Sheekh Mahmudki mayleya antiuse er ligsahaano yara jifugo elay an ku dhalada yoole walan gobaden er mana gobata walaalkayna mayanka baagane anti meeluse hanqalka anteegi dadkii dooradi ligsa sediis awa doorday hatana may fadaane antiuse hangnagada meeluse hatan jeedon hakunagada taasaanka baage.
Iska kooyay dad tolka ama ligsooga matalaayi oo xelal iyo ndhiibaden ani mayb waa geeka arrantiyo mudan meediyahiba marahayd antii xeer hoosaad laha ku gudubi, wada hadal hoosaad laha ku gudubi, ani mudan arrantii mudan ani meediya lahas dadeero mayb waaha ani arranti maraas. Awalan horta guud ahaan tolka mayba lahaa Soomaali meeraas intii aad anfalna ku fiirsoy horta qofka awalan wala isaga dhiibadaasan madamarida ku fiirsada. Tan lamaad, lankan hata arrintiis inta la kahaaya maalintiisu barnaamijkan fadaay ana may tognaa anu is dadkan weeri lankoo may warsaday may dadkan gobada doonta ma inka jawaabay maalintaas may reeyo bilaa her dadkan isweeri mudan dadkan isweeriya wali aan gobodow ya sheege.
Xisaabtantay dabalaabko lanku haysada maka dooran dadweynaha ka dooran yaa ani ada dadka ka dhadareerto doorkan sawal ninka suubsumaan erto de iyartii deewinta dhatiyo daadidolanka talagalime diyaar ada ka duuli horumar malka diiraw may waa dadka nis jey malaagintiyo la dareer doorka tadhoay may noo hadlaawi inti aan dibadda ka moganay dib may ku hadlaawi dheh dadka mudoyme madba meelo ka degow dadka maakiinka dugaaya doorashadan doorashadii aan dalkan oo hay ku dhiidi leh hoob ada malaagan daryeelna dadkan daba surun yaa korkaa ku dareemase duulamaada.
Arrimolinkoy lama walhaado. Halka koowaad ni aragday quraan la galad Ilaahay dadka tawfiiqdiis kuweela. Qodobka koowaad ahay. Qodobka lamaad, lanki senatarkahay oo una doorani dowladda dhaha madila dooradaay lanka warqadiis qoray oo feermayay oo jeeyay madaxweynaga injeey anihay usiina ogi sede lan kale oo reerka wala tartamaasi ku reebni usi doorani maadaama uun aragday lanko dhalinyaro usay farfaroon usay daraadiye ini aragday tolku walan qobada ini tolku walan tara ini tolku walan engdhangna ayaan doorani arrintiyahay ku gudubi lankiusahay baydhow may ku jara dhabaatay ku jarta dadus abuuriya ku jara. Marka markasta wali suubiyohay dada laaghan dhiibohay lankaas rindi dhaha hildhibaanka rindi dhaha walaagasa leey. Marka unina miindoorana dhab unan jeesinina male. Marka maadaama una gee hor lanko dhalinyaro firfiroon un walanka dhiibani hatana may sheegane ani USA kunagada arantiya USA kunidaamow oo tolshay hangnagada oo tolka maday geela dooradaay tolka nebidahay siliin dooradi tolki geeka walas gale.
Gabagabadii kulankan ayaa lagu soo gabagabeeyey qur'aan akhris iyo duco. Xanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.